Reer Somaliland, waxaa idin weydiinaa, Benjamin Netanyahu aqoon uu leedihiin?
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
Ninkan idin ictiraafay iyo Israa'iil xoogoo xukmi ka haysan, ani waxaa u malaynaa inaydan aqoonba u lahayn. Maxaa waayse u dabaaldegaysiin? Bal wax yar aan wax idinkaga sheego. Horta ma jiro dowlad la yidhahda Israa'iil, ma jirto. Dal Israa'iil la dhahana ma jirto. Waa urur ay dhiseen reer galbeed. Meesha hadda ay degan yihiin xoogay ku haystaan. Horta intaas ogaada. Ninka idin aqoonsaday oo video call madaxweynihiina kula hadlayna wax idinkaga sheego, waxaa la yidhahdaa Benjamin Netanyahu. Sanadihii ugu dambeeyey 100,000 oo qof dad kor u dhaafa ayuu ku dilay Gaza oo muslimiin ah, waxaana u badan caruur iyo haween. Isagaa dilay. Dhibaatadii Gaza uu ka geystay waxaa ka dhashay macluul ay baahay ugu dhinteen 2025 dad muslimiin ah. Magaaladii Gaza ee saana u burburiyey. Waa mujrimka ugu weyn ee dunida saaran, maxkamadaha caalamka ay raadinayaan. Waa dembiilaha ugu weyn, waana cadowga ugu weyn oo islaamku leeyahay. Ninkii idinka idin aqoonsaday, idinkoo intaas og, ma u dabaaldegaysin aqoonsi uu ninkan idin siiyey? Midna idinkugu daro, maxay tahay dantuu idinka idinka yeeshay? Markii uu xasuuq uu ku geystay Benjamin Netanyahu Gaza, dowladihii oo dhan ayaa albaabka ka soo xirtay. Ilaan waxa uu sameeyey qof islaam iska dhaafe, qof damiir leh ma uu dulqaadan karo. Dowladihii oo dhan ayaa dacwad ku furay, albaabkana ka soo xirtay. Sahyuuniyadan Israa'iil, dowladihii aas-aasay, Ingiriis ka mid yahay, ayaa Falastiin u aqoonsaday dowlad, yacni kasoo horjeesasho ay kasoo horjeesteen Yahuudda. Marka albaabadii wadamada ay kasoo xirmeen ayuu wuxuu bilaabay Benjamin Netanyahu dowladaha ama gobolada ictiraaf raadiska ah inuu soo dhaweysto. Marka goodoonka uu galay ayuu albaab raadinaya uga baxo. Midaas waa kow. Ila idinkalama jeclo dadka Falastiin uu xasuuqaayo iyo idinka. Qodobka labaad, ganacsigiisii, dhaqaalihiisii ayaa ciriiri galay. Xuutiyiinta Yemen ayaa u fadhiisa Baabul Mandab iyo Badda Cas. Waa taa ogeedin in maraakiibtiisa lagu gubaay. Wuxuu rabaa Badda Cas iyo Baabulmandab inuu soo dhowaado, saldhigna ka furto, si amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa uu halkaa uga ilaashado, dadka muslimiintana uu uga duulaan tago, wadamada muslimiinta ee quwadda lehna hadda inuu ka basaaso. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya dadka degan Gaza in lasoo barakicinayo, hay-adana ay dhahayeen dhul Soomaaliyeed ayaa soo helnay. Taasna waa jirta oo waxaa la rabaa in la idin soo daabulo dadka Falastiiniyiinta Gaza ku nool, dhulkoodana xoogga lagu qaato. Intaas dani in ka badan ayuu idinka soo yeeshay. Idinka danta aa ka leedihiin ama ictiraafkiisa aa ka helaysiin ma idin cabiran tahay? Midda ugu weyn oo la wada ogyahay waxaa waaye wixii 30 sano aa raadinayseen inuu isaga oo Israa'iil ah oo idin dheh waa idin siiyey, ictiraaf baa idin siiyey. Wax kale oo ay idin goyso ictiraaf Benjamin Netanyahu ma jiro. Haddaa cilmi aqoon leedihiin waa xisaabin kartiin. Waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan dhaqaalo, agab ciidan iyo wax noocaas oo kale, laakiin aqoonsigiisa UN-kana wax kama gooyo, African Unionkana wax kama gooyo, baasaboorkiinana kama dhigaayo ku duushiin oo meel ku aadiin. Marka wax intaas ka badan uu idin gooyo aqoonsigiisa ma jiro. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado loogana naxo inaad u dabaaldegtaan gaalka ugu weyn, cadowga ugu weyn islaamka ayaa aqoonsaday, inaa calanka lagu gumaaday intaasoo muslimiin ahna dhalinyarada reer Somaliland ay dusha huwato. Waa wax laga naxo, taariikh madow aan weligiin idinka haraynin iyo sumcad xumo aa muslimiinta ku dhex yeelataan. Hal qof oo aan wax uu ku gala la ogeyn aada la saaxiibto, ummadda islaamka oo dhan aa qalbigooda xumayso. Runtii faa'iidadii khasaaraha qof kastoo caqli uu dareemi karaa. Waa dabaaldegaysiin, waa faraxsantihiin. Ani ma aqaano saa u fikiraysiin iyo meesha wax ka arkaysiin, laakiin waxaa u jeedaa inaa ceebtii ugu weyneed aad dhexda u fadhiisateen, sumcad xumadii ugu weyneyd inaad dhexda u fadhiiseen, taariikhdii ugu xumeedna inaad qoranaysaan. Yahuudda qof kastoo bini aadama caalamka waqtigan saaran uu kasoo horjeedo, idinkoo Soomaali ah, muslimiin ah, sharaf iyo gobonnimo la idinku yaqaanay, inaa maanta calanka Yahuudda aad dusha surataan, Hargeysana ka taagtaan, una dabaaldegtaan mujrimkaas weyn wuxuu idin dhahay, wax laga xumaado.